Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan ila wadaago hal talo oo ah niyadda aan wanaajino, aan wax wanaagsan malaysano, waxyaabaha inoo soo socda, waxyaabaha aan haysano, wax wanaagsan aan ka malaysano, rajo fiican aan ka haysano. Yaanan oo kaliya maanta dhinac cawaad iyo eed iyo rajo xumo aan sameynin. Nacsan wuxuu leeyahay: tafaa'aluu bilkhayri, khayr malaysada, khayr fisha, tajiduuhu, waad helaysaan. Waxaa la sheegaa waxay tana markii heshay Aasiya calayhi assalaam, Muuse calayhi assalaam, Fircoona agteeda joogay, waxay ku dhahday: "Ha dilin, quratu cayni lii walaka, ani adi indha qabowsi inoo yahay, cunugan yar muxuu sameeyey? Wax ma sameyn, ha dilin." Fircoon wuxuu dhahay waxay tahay: "Adiga indha qabowsi ku yahay, laakiin aniga indha qabowsi ma ahan." Bilowga filasho qaldan Nabi Muuse ka maleeyay, umana noqon indha qaboob, sababta boqortooyadii Fircoon iyo maamulkii dulmiga badnaa waxay ku halaagsantay gacanta Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika asiga markii koowaadba Nabi Muuse wax wanaagsan, cunugaas yar oo Nabi Muuse wax wanaagsan ka malaysanin, xumaantan wuu helay. Adiga waxyaaba aa arkaysid, xitaa haddii xumaan u muuqdaan ama wax fiican u muuqanin, Ilaahay u dheh khayr iga dhig, wax wanaagsan ka malayso, niyadda wanaaji, insha Allahu tacaala. Tafaa'ulka waxay keenay, waxay niyadda noo dejinay, rajo fiican gelinay. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala.